Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay guulo waaweyn oo 35 sano kadib ay gaartay, iyadoo ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dadaal badan bixisay guushan oo muddo dheer soo socotay, waxayna sidaasi ku soo ceshatay awoodeedii Golaha Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixinin qaaraanka ayaan wax cod ku lahayn fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, laakiin Soomaaliya ayaa hadda ka baxday liiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka warbixiyey dadaalka ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku timid inay ka baxdo dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Soomaaliyeed ee waqti badan ku bixiyeen sidii loo bixin lahaa qaaraanka si Soomaaliya u soo ceshato awooddeeda, maadaama markii ay hore kulamada qaar ee Golaha Ammaanka Qaramada qayb ka ahayd dhagaysta uun keliya. Guusha ay ka dhigan tahay waxay tahay in sanad waliba la yareeyo oo liistiga Soomaaliya laga yeerin jiray oo ergada iyo madaxda meeshaasi tagta ay wejigabax kala kulmi jireen marka korkaaga lagu yeeriyo lacag lagu leeyahay Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka waxa uu sii raaciyey mararka qaarkood waxaa la isku xiran jiray cod oo lagu diidayo oo waxaa tahay xubin dhagayste iska ah, halka dowladihii nala midka ahaa ay codaynayaan go'aanna ay leeyihiin hadalkooda ay ka geysan karaan goobtaasi. Dhowaan Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee golahaasi. Waxaana bilowday xubinimada cusub ee Soomaaliya, iyadoo laga dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay iyo ka shaqaynta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo 35 sano kadib Soomaaliya ay si rasmi ah uga baxday qaaraanka Qaramada Midoobay, ayna codkeeda ka dhiiban karto Golaha Qaramada Midoobay. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.